Walaalka i daawanayow, ma jeceshahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam? Sidoo kale ma jeceshahay in aad rasuulka ku saliso in badan? Sidoo kale ma og tahay qaabka ugu fudud, uguna ajarka badan, uguna wanaagsan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loogu saliyo? Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aali nabiyina Muxammadin. Wallaahi qof iimaan leh ma jiro ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka jecel yahay wax kasto. Dadka jecel aaway inay rasuulka ku saliyaan ee wax badan ka akhriyaan? Ismuujiya maanta muuqaalkan. Haddaad rasuulka jeceshahay, like-ta iyo share-ta intaba ha ka hilmaamin. Qaabka aan ku leeyahayna Nebi Maxamed ugu sali, ugu sali, sababtoo ah maanta waxaan kuu wadaa qaabkii ugu macaanaa, ugu ajarka badnaa, ugu barakada badnaa. Ma intaasaa? May, weli Ilaahay muraadkaaga uu kugu siinaayo. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, qof walboo muuqaalkaa share gareeyey, qof walboo leegareeyey, Ilaahu muraad buu leeyahaye, Ilaahu muraadkiisa farta ka saar. Ilaahayow muraadadooda farta ka saar. Ilaahayow muraadadooda farta ka saar, sababtoo ah maanta waa maalin barakaysan weeyaan. In Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu saliyane ay tahay wax markaasi adig lagugu dhowaado. Ilaahayow Rabbi Raxmaanu, khayr badan sii, innaka calaa kulli shayin qadiir. Anigaa kuu sheegi doona dhammaan, sir badanna waan kuu hayaa oo inaba aan caadi ahayn. Weli waxaan ku leeyahay, haddii aad muraad leedahay, muraadkaaga waa heshay insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg, qalbiga ha iska jibin, waa heshay muraadkaaga, farxadna waad gali doontaa. Waxba ha ismurjinin, ha ismurjinin. Marba haddii laguu sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam laguu sheegay, khalaas, waa heshay. Qaabkan keliya leh iga ballanqaad inaad Nabi Maxamed sal slam ugu saliso. Haddii aad ka mid ahayd dadkii dhibaatada ku qabay salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markay rabaan inay ku saliyaan, maanta insha Allahu dariiqan sahlan, aadka u wanaagsan oo waxaa weeyaan haddii aad martane muraad ma tahay farta lagaa saaraayo, guurdoon ma tahay farta lagaa saaraayo, deyn ma lagugu leeyahay farta lagaa saaraayo. Allahu akbar. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allah, inta aan kuu sheegin ka hor waxaan kuu sheegayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin u yimid saxaabi ah radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayo, waan ku jecelahay, habeenkii marka la gaaro waan kugu saliyaa, waqtigeygii waqti ka mida ayaan kugu saliyaa. Bal ka war rasuulka Ilaahayow, haddii waqtigeygu saddex loo qaybiyo oo hal waqti ka mida adiga keliya kugu saliyo, labada waqti kalena waxaan doono qabsada, bal ka waran?" Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay jawaabtan: "Aad bay u wanaagsan tahay in aad waqti isiiso, laakiin waxaa ka sii wanaagsan in aad ka sii badisaa, ka sii wanaagsan." Allahu akbar. Way fiican tahay inaad rasuulka ku saliso sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waxaa ka sii fiican baa lagu yidhi inaad badiso. Hadalkii baa ku dhacay, wuu ku soo jeesto, uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran haddii aan kugu saliyo marka waqtigayga saddex duleel loo dhigo, laba duleel ka mida aan kugu saliyo, ka waran?" Rasuulkeenu wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: "Way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii wanaag badan, waxaa ka sii wanaag badan in aa intaa ka sii badiso ayaa ka sii wanaag badan." Hadalkii baa ku dhacay, mar kaluu ku celiyo, wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran waqtigeygii oo dhan haddii aan kugu saliyo, habeen ma tahay, maalin ma tahay, subax ma tahay, galab ma tahay, waqti kasta ma tahay, bal ka waran haddii aan kugu saliyo?" Maxaa loogu jawaabay marka? Maxaa loogu jawaaba malaynaysaa? Qofka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeen iyo subax iyo galab iyo waqti walba ku saliyo, maxaa la siiyaad u malaynaysaa?
Jawaabtan ayaa markaasi loogu jawaabayay. Dhagahaaga fur, anaa u baahan jawaabtaasi, adigaa u baahan, walaalaha ee muuqaalkayga gaaray dhammaan way u wada baahan yihiin. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idan haddii arrinku sidaa yahay, tukfaa hamuka. Allahu akbar, murugadaadii baa Ilaahay tirtirayaa. Meeqa murugo ayaa igu taagan aniga, meeqo arrinaa iga qaldan, Ilaahay ma igu siinayaa? Haa, liannahu rasuulkaa sheegay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu Ilaahay kugu siin waay? Idan tukfaa hamuka, murugadaa Ilaahay kaaga feedayaa. Ar Ilaahu naxariis badnidaa, ar Ilaahu naxariis badnidaa. Waxaa noo ogolaatay inaan ka mid noqono, aan ka mid noqono ummaddii rasuulka. Waxaana na siisay wax dad la siiyey wixii ugu qiimaha badnaa oo ah saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin. Ma intaasaa bishaarada? Ha iga degdegin, ha iga degdegin, weli waa kuu soo wadaa. Wa tuqdaa daynuka, deyn haddii lagugu leeyahay Ilaahay waa uu kaa gudayaa. Deyn badanaaba leegu leeyahay, deyn fara badanaaba leegu leeyahay, oo haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan saligiisa badsado, mayaa Ilaahay subxaana wa tacaala deynteeda gudayaa? Allahu akbar. Maxaa ii diiday? Maxaa ii dhigay meeshaan? Maxaa ii diiday deyntii laygu leeyahay si Ilaahay iga gudo? Waa inaan rasuulka ku saliyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, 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 allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Ha si Ilaahay subxaana wa tacaala deynteeda iigu gudo. Ma intaasaa rasuulka noo sheega? Maya. Wa yugfaru dhanbak. Yaa rab alcaalam, yaa dembigeygii ma Ilaahay dhaafayaa? Al dembigeygii aaduu u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay. Ma Ilaahay dembigeyga ku cafinayaa? Ilaahayow dembigeyga cafi, walaalaha idaabanaya dembigooda cafi, qof walboo muuqaalkayga soo gaara Ilaahow dembigooda cafi, Ilaahow kuwa geeriyooda dembigooda cafi, Ilaahow kuwa nool dembigooda cafi, Ilaahow waalidiintii markaasi idhala dembigooda cafi, Ilaahow walaalaha idaawanaya waalidiintooda dembigooda cafi. Waan u baahannahay dembi, waan u baahannahay Ilaahow inaad dembigeena cafisee. Maxaan ku helaynaa? Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam saligiisii. Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Ma ii sheegi kartaa? Haddii Ilaahay intaasi oo wax uu Ilaahay kugu siinaya, maxaa kuu diiday? Hadda bilaaw, hadda bilaaw akhrintiisii. Waddadan kuu sheegayana mar waad guulaysanaysaa. Waxa weeyaan arrin fiicana kuu soo socdo. Hadda bilaaw, maanta bilaaw, Allah ku barakeeyo. Qaabab badanaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loogu saliyaa. Markay soo degtay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, markay aayaddaas soo degtay ayaa asxaabtii inay rasuulka u imaadeen ayay ku dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, allaahuma salli calaa Muxamed, waanu garanaynaa sida aan kuu salaanno, waanu garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa rasuulka Ilaahayow inaad noo sheegto sidee baa lagugu salinayaa. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, midka Ibraahimiyu tilmaamay, waxaad dhahdaan: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Taas ayaa la siiyey. Kaas wuu kugu dheeryahay. Haddaad rabtid 10,000 ina akhriso, haddaad rabtid 1000 ina akhriso, waqti badan ay kaa qaadanaysaa. Laakiin siiqadanaa ku siinaa, sababtoo ah siiqooyin badan ayaa soo wada arooreen. Siiqadaas waa siiqada ugu afdalsan, laakiin midkaana waa fudud yahay, wax badanaa ka akhrin kartaa. Waxaad dhihi kartaa: Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waa fududahay soomaan? Taas mar kaas waxaa ka aqrin kartaa dhowr kunaa ka aqrin kartaa, boqolaal kunaa ka aqrin kartaa. Laakiin kan Ibraahimiya waxaa laga yaabaa inaad ku daashaa laga yaabaa, laakiin kan easy waaye, waa fudud yahay.
Wax badana ka markaasi waxaa ka helaysaa. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin wey. Taas ku celceli insha Allah. Walaalkaygiiyow, haddii muuqaalkayga ku soo gaaray, ay tahay markii kugu horeysay oo aad muuqaalkayga kaa soo horbaxo, subscribe-ka ha hilmaamin. Waxaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo walaalo ah, dad khayrka u istaagsan oo boqolaal kun si loo helo insha Allahu. Ka qayb qaado dadkaasi oo ku soo biir asxaabta page-kan ku xiran.